Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkan waxbarashada iyo tayada kor u qaadidda carruurta Soomaaliyeed iyo intiina waxbaranaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Caawa wuxuu ku saabsan yahay murti iyo maxaa la yihahdaa, madadaalo. Inta badan macalinka ma aha inuu wax dhiga oo keliya, laakiin sometimes macalinka wuxuu xambaarsan yahay murti iyo maamaayooyin aada u qiimo leh oo fara badan. Macalinka maskaxdiisa inta badan wuxuu jecel yahay inuu shiilo oo la miira oo aad wax badan ka faaidaysatiin. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddaa qiimaha qaayaha leh, waxaan caawa kusoo qaadanayaa barnaamij qiimo leh kadib markaan akhriyey qisooyin yaa badan ama sheekooyin ama mahmaahyooyin Soomaali ay leedahay oo 800 oo mahmaah ah. Kadib markaan akhriyey mahmaahyooyinkaas, waxaan kala kulmay laba qaybood ama laba xabo oo ku saabsan waxaa ka hadlaysaa waxbarashada. Waxaan u qaatay dadkeena Soomaaliyeed inta badan inay ka fog yihiin qaabka waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa aqoonta waxbarashada. Waxaana ka dareemaysaa dhaqankooda ama maahmaayooyinkooda. Inta badan maahmaahda waxay ka hadlaysaa gabar iyo geel iyo dameer iyo waxyaabo lamid a. Haddaba intaas kadib waxaa iga soo baxday ama aan jeclaystay inaan abuura maahmaayooyin ku saabsan aqoonta ama waxbarashada xiriir la leh, si ay dadka u dareemaan qiimaha uu leeyahay waxbarashada. Kadib waxaan abuuray 128 maahmaah oo ku saabsan oo ama ka hadlaysa ama ka turjumaysa inta badan waxbarashada ama xiriir leh. Haddaba waxaan isku dayayaa habeen walba oo habeenada ka mid ah inaan soo qaataa saddex xabo oo ka mid ah maahmaayooyinkaas. Waxaan usoo qaadanayaa saddexdaas xabo waa murti, faahfaahin badan ma bixinayay, intii fahmi karta ayaa fahmi karta oo caqli leh. Haddaba maahmaahdeeda koowaad waxaa la yidhaahdaa: "Quudi maskaxdaada intaadan calooshaada quudin. Quudi maskaxdaada intaadan calooshaada quudin" means feed your mind before your stomach. Feed your mind before your stomach. Midda kale waxa waaye: "Dal hormaraa waa dadkiisa oo waxbartaa. Dal hormaraa waa dadkiisa oo waxbartaa. Dal hormaraa waa dadkiisa oo waxbartaa." Midda saddexaad waxa waaye: "U dareera aqoontu waa horumarkii dunide. U dareera aqoontu waa horumarkii dunide." Saddexdaas qaybood mid walba waxay leedahay macno gooniya oo ku saabsan muuqaalkay ka hadlaysa markaas. Mid waxay ku saabsan tahay adiga naftigaaga, midna waxay ku saabsan tahay dalkaaga, midna waxay ku saabsan tahay dadkaaga. Haddaba daawadayaal, haddaad tihiin ama dhegaystayaal barnaamijkan, waxaad ka codsanayaa wixii talaa ama maxaa la yidhahdaa aad ku darsan kartiin inaad kusoo dartiin, maxaa la yidhahdaa, buuggayga, buug ama buugga la iska arka. Buugga la iska arka macnihiis waxa waaye Facebooka Soomaali inta badan dadka yidhahdaan. Buugga la iska arka waxa waaye Macalin Xiito. Macalin Xiito kusoo qor ama igu darso, kadibna wixii aragti aba ah kusoo qor meeshaas. Waxaad leeyahay habeen wanaagsan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Habeen wanaagsan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Bye bye.